Xarunta cilaajka ee Daarul Qur-aan ee ku taala magaalada Baran ee gobolka Sanaag sidee ula tacaalaan dadka soo gaara xaruntooda? Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Serbiya.
Xarunta cilaajka ee Daarul Qur'aan ee ku taal magaalada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa qaabisha maalin walba dad la ildaran xanuunada ay ka mid yihiin sixirka, jinka iyo ilcaynta. Xarunta cilaajka ayaa ku bogsada dad badan oo wadanka gudihiisa wax loogu qaban waayay. Mar aan maanta booqanay xaruntan oo ah mid dad badan ay ku caafimaadeen ayaa kula kulanay Sheekh Sayid Dayib oo ah maamulka xarunta. Waxa uu bulshada Soomaaliyeed la wadaagay xanuunada cilaajka u baahan iyo calaamadaha lagu garto, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إن شاء الله تعالى haddii Ilaahay qadaro, waxaan rabaa inaan ka hadlo runtii arrimo aada iyo aada u muhiima oo bulshada dhexdeeda runta xaqiiqatan intii aan arrinta macnaha aan ka shaqaynayey ama wax badan aan ka ogaaday, inaan soo bandhigo waxyaabaha ugu muhiimsan oo aan ka ogaaday arrintaas. Aadanka laba xanuun ayaa sidiisaba oo marad ah ayaa soo wajaha. Labada xanuun oo soo wajaha, xanuun waxaa la yidhaahdaa amraadul marad, waa xanuunadan cudurka ah oo inta badan dee dhakhaatiirta lala aado ama ay daweeyaan. Xanuunadaas si maxaan ku irahdaa, iyagoo magacyo kala duwan leh, wixii doonaha lagu sheego cudurka magaciisa iyo waa ka gelime. Xanuunkaas waa xanuunka jasadka qofka ku dhaca oo caalamkan maanta iminka si fiican dee loo yaqaanaa oo dhakhaatiirta la baraa oo ninba wax ku taqaqusaa oo xanuunkaas cudurkaas ku taqaqusay ama waxaas ku taqaqusay dictoorkaas ama hakada. Kaa ka hadli maayo, inaan kaa ka hadlo qorshahayga ma aha. Waxaan ka hadlayaa xanuunka ruuxiga loo yaqaano ama cilaajka loo yaqaano. Xanuunka adigu intii aan ka shaqaynayay muddo badan oo aan ka shaqaynayay, waxyaabo badan oo aan ka ogaaday ama waxyaabihii iga soo maray ama kiisaskii aan maxaan ku yidhahdaa dadkii kala duwanaa oo maxaan ku yidhahdaa xanuunka ay la yimi oo dad badan Ilaahay caafimaad uu siiyey. Caafimaadkana waxa bixiyo xag Ilaahay subxaana wa tacaala, cid kaloo bixisa ma jiro. Dhakhtarna ma bixiyo, malagna ma bixiyo, nebina ma bixiyo, maxaan ku yidhahdaa shiikhna ma bixiyo. Allah iska leh oo bixiyo. Ciduu doonana waa siiyaa, ciduu doonana waa ka qaadaa, waana qayb Ilaahay jala jalaaluhu. Xanuunka markaa cilaajka la yidhaahdo intii aan ku jiray waxyaabaha aan ka ogaaday baan rabaa inaan idinla wadaago. Dad badanna maanta xanuunkaa qaba inay garan la'yihiin oo dhakhaatiir habeen iyo maalin taagan yihiin ayaa jirta. Dadkaa markaa saan rabaa maxaan ku idhahdaa xanuunkaa qaba calaamado xanuunkaa uu leeyahay oo qofka calaamadaha isku arkaa inuu la xidhiidho meesha ugu dhow cilaaj inuu tago, khaas inaanu ahayn xanuun dhakhtar ee wuu yahay xanuun cilaaja inaad ogaato baa lagama maarmaana. Isha iyo jinkaa wadaa, sorry, isha jeexa midig haddii uu ku xanuuno waxaad qabtaa il iyo jin baad qabtaa. Jeexa bidix hadduu ku xanuuno waa sixirka, sixir baa jira haddii jeexa bidixdaa ku xanuuno. Laba, galangaalista oo sidii qofkii gaaskii yiraahdo galangaalista xanuunaysa, galangaalista xanuunaysa, oo dhakhtar u adaadid oo kiniin gaas lagu siiyo, dhakhtarku wuu arkaa barabalka meesha ka jira. Inta badan waxyaabaha gaaska dadku inta badan haya gaaska xanuunka la yiraahdo waxaa ka qayb qaata agtharkiisa arrimahan aan kuu sheegayo oo uu leeyahay jinka iyo sixirku hesho. Qofku galangaalista marka laga qabto barabal iyo dhib bay u geystaan, dabeetana buulal baa ka samaysa. Dhakhtarku wuu arkaya barabalka meesha ka jira, wuxuu kuu sheegaya dhakhtarku in gaas jiro. Kow. Laba, haddaad isku aragto naxadin iyo cabsi iyo waxaad ka naxayso iyo waxaad ka cabsanaysa aadan garanayn, iyana waa qodobka saddexaad. Afar, qodobka shanaad, haddaad isku aragto raacraac jidhkaaga in wax ku raacayaan oo asaad tiraahdo mise waxba ku raaci maayaan, waa qodobka maxaan ku irahda shanaad. Lix, qodobka lixaad, in nakhas kugu wareego oo marba nakhas meel kaa qabto oo nakhaskaas kugu wareego, oxygentu mararka qaarkood ay kugu yaraato.
Oo ka mida dadkii aan ii yimi intaan cilaajka joogay, xanuunka macruufka oo la yaqaano oo dhakhaatiirtu ay siiyaan musaacidada neefta la yidhaahdo, qofkaasu neef buu qadaa. Waxaan ogaaday inuu Ilaahay subxaana wa tacaala xanuunka neefta ay yaqaaneen 90% ilcaynta isha la yidhaahdo xaasidka ah. Ishu waa laba nooc: midna waxaa la yidhaahdaa ilcayn oo waa ish xaasida oo qofku xaasiday bay kaaga timaadaa, midna waxaa la yidhaahdaa insi oo waxa weeye inta badan jacayl bay ku timaadaa, waana isha qofka rida oo la suuxo oo dhaco, qofkii oo soconaya iska dhaco, isha insiga ah. Isha xaasidka ah markaabaa waxay samaysaa barnaamijkan ah inay qofka nakhaska lagu qabto, maxaan ku idhaahdaa, oo neeftii oxygentiisa oo yidhaa dhakhaatiirta markuu taganaya neef baa ku haysa. Waxa weeye xanuunka dadka qabaa cilaaj la xidhiidh baan ku leeyahay. Qofka neef qabow u tag shifooyinka iyo meelaha cilaaj kuugu dhow oo la xidhiidh oo xanuunkaa la aad. 7, qodobka sideedaad, oo qofku labada dhegood inay qam ku noqdaan marna ku furmaan. Dhegahaaga baa marna caadi bay ku noqonayaan, marna qam bay ku noqonayaan, inuu culays baa kaa fulaya. 9, qodobka sagaalaad, qofac saxasho ah baad isku arkaysaa. 10, halkaa dhakada ah qofka bidaartu ka gasho ayaa haddana gaar ahaan madaxu ku xanuuno, laakiin gaar ahaan bay kuu xanuunaysaa. 11, marar indhahaaga haddaad sixir qabto ama jin qabto ama il qabto, indhahaaga waxaad ku arkaysaa mararka qaarkood, haddii xataa akhris iyo waxa qof wax akhrin karta aad tahay oo aad damacdo inaad wax akhrito, mararka qaarkood in caad indhaha kaa maro oo maxaan ku irahdaa warqadii aad akhriyeysay ama qur-aanka aad damacdo inaad akhrido in caad iyo maxaan ku irahdaa waxyaalo aad maaragtay aad isku aragto indhahaaga culays iyo caad iyo waxyaaba aad arki doonto, aad aragto indhahaaga ku aragto. 12, in maxaan ku irahdaa cuntada ay kaa joojiyaan oo qofka cuntada ay ka joojiyaan oo haamateedka ay ka dilaan. Qofki waa gaajoonaya, cuntaa loo soo dhigaya, waxaasaan cunayaa buu oranaya, goortii wixii loo soo dhigo baa qofkii haamateedka ka dhimanaya ee cuntadii ka joojinaya. 13, qodobka 13aad, muruqyada adimada oo kubka ah iyo bowdyaha inay gaar ahaan ku xanuunaan, oo adimadana mararka qaarkood aad is odhanaysa malaha waa bakti, oo socodkii xataa mararka qaarkood waa mararka qaarkood kugu adkaado. 15, in kulayl jirkaaga marna aad qarqadho, marna kulayl lagu geliyo oo aad xumadooto. Isha la yidhaahdo ilcaynta arrimo ay leedahay iyana oo gooni u ah ishaas oo aan idiin sheegi doono. Kow, waxaan idiin sheegayaa macaanka xanuunka la yidhaahdo oo aan idin xaqiijinayaa. Macaanka waxa ii yimi inta aan barnaamijkaa ku jiray ma tirin karo dadka ii yimi oo isha ilcaynta ay ka hadlaysay oo igu markay ka hadashay tiri macaanka annagaa wadanay, oo markii ishii ka bogsadeen qofkii macaan laga waayey baan idin xaqiijinayaa. Xaqiiq ah, intii aan barnaamijkaa ku jiray, wallaahi bilaahi tallaahi, dad macaan dhakhaatiirtu ku sheegtay ayaa oo ilcayn qabay. Ma aha xataa jinka, xataa sixirka ma aha. Barnaamijka qofka jinka qaba ma aha, qofka sixirka. Isha la yidhaahda xaasidka oo ilcaynta finan bay kaa soo saaraysaa, finkii waa bogsanayaa, halkiibuu ka soo noqonaya. Haddaad finankaa isku aragto oo kaa soo baxaan, ilcayn baad qabtaa. Haddaad wejigaaga haaro ku aragto kaa go'i waayey, ilcayn baad qabtaa. Isha la ilcaynta macaanka, dadka macaanka ma idinka awatay? Su-aasha marka la weydiiye, haa, qofkuna macaan miyuu qabaa caadiya? Maya, ma qabo, macaan aan wadano weeye qofkan xanuun ku jiraan oo dad badan markii dambe macaankii laga waayay in la yidhi waa negative. Dabeetana markii qofkii uu ka bogsaday ilcaynta Ilaahay ka saaray oo caafiyey, in macaantoodii la waayey baan idin xaqiijinaya idina. Dhiigkarka xanuunka la yidhaahdo qayb weyn bay ka qaataan qofka xanuunka dhiigkarka qaba in ilaa jirhkiisi waxa ku jira xanuunka ruuxiga ah oo qofka Nebigu sal alla alay slam wuxuu yidhi shadaadiintu sida dhiiggu u socdo, dhiiggu u raaco xididada bay u raacaan jirhkaaga oo dhan baa shadaadiintu hadday ku jiraaniin oo jin kugu jiro ama sixir kugu jiro ama ili kugu jiro, ogow dhiigkarka a qabtaa kaama degayo. Dhakhaatiirtuna xal kuma hayaana, kiniin maxaan ku irahdaa bay dadka siiyeen ood og tahay, maxaan ku irahdaa musaacide ah. Shifo la xidhiidh baan ku leeyahay oo shifooyinka kuugu dhow la xidhiidh oo xanuunkaaga iska baadh. Hadda bal in ilcayn ilaa qabto waa isha ilcaynta. Barnaamijyadaasoo dhan ba isha ilcaynta baa qaabilsan. Kow, tan la yiraahdo maxaan ku irahdaa iyana kansarka qaybo ka mida oo qaybtan weliba la yiraahdo kansarka dhiigga raacay la yiraahdo, aktharka 90% Ilcayntaas wadata, isha la ilcaynta baa wadata 90% oo dad lagu sheegay xanuunka kansarka dhiigga raaca oo Ilaahay subxaana wa tacaala shifada noogu yimi baa Ilaahay ka caafiyo oo laga waayay markii dambe, oo aan idin xaqiijinaya. Waxaan ku leeyahay markaa oo barnaamijkan idinku soo gudbinaya oo Ilaahay dartii iga tahay oo aanan intaasaan kusoo koobayaa.
Cabdicasiis Jaamac Yuusuf, Cabdicasiis Serbiya, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Badhan,